Allah, anigu weligayba Somaliland in la aqoonsanayo guusha waa gaaraysaan, adkaysta, Ilaahayna weli u guulaynayaa.
Bal dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday 18-kii May baa la dabaaldegay. Masaaka saad u aragtaa jooga?
Maanta waa maalin weyn. Waxaan u ducaynayaa dadka Somaliland ee adkaystay, 35 sano adkaystay. Waxaa leeyahay guusha waa gaadhaysaan, guusha waa gaadhaysaan, adkaysta, Ilaahayna weli u guulaynayaa. Soomaalida kale inaga baa waxba qaban doona insha Allahu tacaala.
Markii aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd aad waddanka ka soo talinaysay, bal ma islahayd Somaliland oo la aqoonsaday baad fadhiyi doontaa?
Allah, anigu weligayba Somaliland in la aqoonsanayo qalbigayga kama goyn.
Thank you.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.